Adiga waxaad taagan tahay Farxiyo Xamar bay u dhalatay, waa naag Hawiya, Xamar bay u dhalatay. Fanka Soomaaliyeed qabiil male. Waxaad ku taageertay, waxaad tiri waa naag landheeraa oo qabyaaladaysta.
Qabiil male adaa hadda waxaad
Farxiyo waxay soo fadhiisatay live, waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac Muqdisho ha laga soo cayriyo iyo show ku qabsani. Qabyaalad bay samaysay. Kow, Cawaalay ku dhagan tahay, Guulaysin bay ku dhegtay, Ilka Casay ku dhegtay, BK bay ku dhegtay. Waxay ku dhegtay kuwii Universal Nimcaan la ururinayay lacagta oo Aamina Kuluc.
Sheergareeya, sheergareeyo. Salaameysa Hooda Cabdiraxmaanta ka sheekeynayso Booramay ku dhalatay, waa naag markay Muqdisho joogto ka laangaabsan Farxiyo, Farxiyo Kaba Yare. Ma fahamtay? Idhegayso, fanku waa qabyaalad.
Taliye firi, taliye, fanka qabyaalad maahan. Hadda ka hor, Allah u naxariistay Magool, fanaanad qabiil waxaa ku tilmaamay Xasan Aadan Samatar in adeerkeeda.
Aftaar aad.
Dalka kamay bixin ayadoo fanaaniintii la qaaday waagaa burburkii kamay samid noqon, Allah u raxmado.
Cali Cabdullah waan salaamayaa.
Waa hal heesa oo waa ay dhiig intuu kacay ay ka qayb qaadatay bayna ahayd. Farxiyo public bay soo fadhiisatay, qabyaalad bay samaysay, fankii bay qabyaaladeysay, fanaaniintii bay maalinba mid ku dhegaysaa. Waa gabar walaasheena, cisi iyo sharaf iyo kalaamay naga mudan tahay maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, laakiin walaasha qaladkeeda waa la tusaa. Farxiyo annaga cay nagama mudna, marna ma caayano. Mursaday ka dhalatay, waa sax. Laakiin Farxiyo cod ma haysa, taliya, cod ma haysa, baaba wey.
Okay, apologize baan siinayaa Farxiyo Kaba Yare inay wiilal yaryare ay xagxagtaan, fanaan dariskeena ana uu xagxagto, qalad baan siinayaa. Cawaale fanaannimada uu sheeganayo, waxaan markaan u naxariisto baran xarfo fiir, markaan u naxariisto waa Jabuutiyaan, marka labaadna waa Etoobiyaan. Fiira hadda baron xarfo iyo anigu waxa weeye waad ogtihiin, ma fahanti? Waan kala fikir duwannahay, laakiin waa nin saaxiibkay ah weeye. Cawaale waa fanaan, ma diidani, waa legend, ma diidani, laakiin yuu u yahay wadamada deriska u yahay? Baron xarfo markaan ka hadalno Farxiyo Kaba Yarana.
Cawaale waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya, waa fanaan qaran, shanta Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Jabuuti u yahay mise Etoobiya u yahay? Xagee ka yahay qaran?
Shan ma tahay Soomaaliya? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Soomaaliya shan ma tahay?
Jamhuuriyadda shanta ka sheekeynaysa.
Soomaaliya hadday shan tahay,
Somaliland waa jamhuuriyad.
Shanta Soomaaliyeed buu ka yahay. Haddii qabiil la yidhahdana waa nin Dira, waa nin Ciisa, waa nin Dira oo Ciisa oo Ciise Madooba oo Laandheera oo reer Jabuutiya. Qabiil markii la halkaas iska dhig, qabiilkiisa waa naqaanaa, halkaa dhig, qabyaaladiisa halkaa naga gee. Laakiin fanaannimadiisa iyo bahalkiisa kale ha fanaannimadiisa kale iyo hawlihiisa kale aynu ka hadlaynaa. Qabiilka dhan naga badaa.
Okay baron, okay, waa fahmay. Waa fanaan qaran weeye, waa la jawey. Okay, xaggaa dhig. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliya in la tixgeliyo. Cawaale codka uu duubay waad aragtay, waa asagii inuu gabar Soomaaliyeed wax ka sheego, xataa hadduu asagoo sheeganaya fanaannimo inuu muud ka galo ama maaragta ka aamuso soo ma ahayn inuu gabar Soomaaliyeed maxay tahay waxani, war waxan xaggee laga keenay, war waxan maxay ahayd inuu dhaho Facebook asagoon lacag ka samaynin oo Jabuuti ku dayacan bay ayadu Canada iyo Maraykan joogtay niyo baro xarfow. Marka miyuusan dhihin macnaha as wixii ayadu ay tahay buu ayada ku sheegayaa, macnaha wuxuu isagu ahaa maskiin xun buu ahaa oo Jabuuti jooga. Marka see Cawaale gabar Soomaaliyeed ugu jawaabay? Haddaad sheegan, haddaad leedahay waa fanaan qaran, see gabar Soomaaliyeed ugu caayi ugu jawaabay? Su-aasha ka jawaab macnaha, allaan gabar weeye, anugu maanta gabar lama hadli karo.
Horta fiiri.
Anugu laandheera ma jirto.
Horta waxa cay, horta fiiri taliye, su-aasha waa kaaga jawaabayaa. Cay lama yiraahdo. Haddaa adigu soo wacday aad tiraahdo nin qofkaas ku dhacsan tihiin.
Haddaa gabar u jawaabto waa cay.
Haddaan ku yidhahdo brother, aniga ma garanayo gabadhan sababta ay waxaan u samaynayso, waa lidan iyo social media ay dhex ordayso, maalinba qof ay ugu dhegaysto, waxaan sababta ay u samaynayso anigu ma garanayo haddii aan idhaahdo, horta ma caayin.
May, asaga hadalkiisaan ka hadla.
Codkaas inuusan codkii Cawaalo ahayn Daahir Calasow baa maanta ka hadlayey oo soo bandhigay oo sheegay codkan inuu codkii Cawaalo uusan ahayn. Farxiyo Kaba Yara in adeerkeed wey.
Ahayn. Daahir Cali Sow muxuu yahay? Waa nin naasale.
Hawiye isla yihiin.
Adeer, annagana warayso, annaga baarqabay. Daahir Cali Sow naasale waad ka shekeynaysaa macnaha.
Maya, Hawiye isla yihiin, Hawiye isla yihiin, Hawiye isla yihiin, cid ka qabyaalad badanna ma jirto.
Kaniisa dabada laga
Asagaa ka hadlay maanta.
War nin maskiinaad ka shekeynaysaa macnaha, annagana warayso baron xarfow, ma fahamtay? Daahir Cali Sow baad ka shekeynaysaa oo naasale. Wallaahi hadduu horteeda yimaado waan wasaya anugu, khaniiskana waan wasaa, Dhiladana waan wasaa anugu, laangaabkana waan wasaa. Ma fahamtay? Waxa aniga
Kaliya waxa weeye horta marka aan barnaamijka hadda aan ka hadlayna aan ka hadalno.
Aan ka hadalno. Cawaale waa fanaan. Okay, bara xarf, sax. Cawaale waa fanaan Soomaaliyeed, Farxiyo Kabayarna waa fanaan Soomaaliyeed. Maxaa isu keenay gabar iyo wiil? Su-aasha iga jawaab, maxaa isu keenay? Alleen haddaa anu wiil ahay gabar lama hadli karo.
Cawaale Farxiyo ismaba hayaanba. Fiiri codka haddaa dhegeysto, wuxuu odhanayaa haddeeraan la hadlayaa, Dalmar baan wacayaa, Farxiyo hawshaa ka bax baan odhanayaa. Hawsha iyadii Guuleedsinba buuba ku dhex jiraa. Guuleed bu wuxuu ku leeyahay baraada muud ka gasho, ha u jawaabin, ha la hadlin, anaa Dalmar la hadlaya. Sababta waxaan ku kalifaysa gabadhaana weydiinaya. Ee Cawaale maba is haystaan Farxiyo, fiiri, maba is haystaan. Xataa codka waxaa la xaqiijiyay inuusan Cawaale ahayn, haddii ifan uu Cawaale yahay codka xataa.
Waraa sheergarey, waraa.
Fanaanad ma Farxiyo Kaba Yar fanaanad maahan de.
Waraa waxay daawanaya Noo sheergarey barnaamijka macallaa laangaabkii idin dhalay iyo khaniisiin kulli waxay daawanayaan. Naaguna waa dilooyin, ragguna waa khaniisiin. Sheergareeya barnaamijku, sheergareeya, idhegeyso bara xaruf.
Taliya.
Okay, Guuleysinba wuxuu ahaa nin maskiina oo Turki ku dayacan oo wecel ah. Xalaal maaha Guuleysinba, aabbana male, hooyana male. Okay, Finland buu tegey, da'yar buu isku dhiibay. Markuu heesta qaadayo fasax buu qaataa. Anjale naag la yidhaahdo oo Finlandaysu fasax ka qaataa. Guuleysinba ha la simin, hana la teetal dhigin fanaanad qaran, please. Bro xarfu ma fahamta?
Fanaanad qabiil weeye. Horta
Barnaamijkan waa dhamaadeen. Maanta waxaan taaganahay, baro xarfow, Cawaale iyo waxaan taaganahay Farxiyo Kaba Yare. Okay, war qaladka mar kasta ninka ragga ah qaldan waa dumar. Idhegeysa hadda, annagoo haddaan nahay beesha Daarood, khaasatan Harti, almajeerteeniyi, allandheeriyi, gabdhaha kuma qaldanno, ma fahanta? Idhegeysa, oomana jawaabno. Hadday ku xaarto waan iska tiraa. Idhegeysa hadda.
Sax.
Marka hadduu Cawaale landheere yahay, Soomaali yahay, dhaqankii Oromada buu wataa Cawaale. Sababtuu gabar isugu dhe asagoo Cawaale fanaana oo la xiseeyey.
Maya, maya. Yaana isku dhicin, yaana isku dhicin. Cawaala nasabiyadiisa marka ay timaado, dhegayso, dhegayso. Cawaala nasabiyadiisa hadday timaado waa nin dira. Taas nasabiyad cidna kama u baalkaysa. Yaa taliya, gardarrada jooji. Qofka fanaan qaran ee shanta Soomaaliyeed ee nin dira inaad dhahdid fanaan ma ahan, taas waa qalad. Laakiin supported Farxiyo waa difaaci kartaa, waa taageeri kartaa, waad sheegi kartaa wanaageeda. Cawaala dhaliilihiisana waa sheegi kartaa, wanaagiisana waa u ogoshahay sidoo kale. Ayna waa ogolahay.
Cawaale waa nin dira, sax. Cawaale waa nin dira. Farxiyo Kabeere naag Hawiye Mursadaa weye, hooyadeedna waa naag reer Bicidyahana, waa in adeertay. Farxiyo Kabeere anaa abti u ah, yaa abti u ah taliisaki bakti qurunsaday, anaa abti u ah. Wadamada deris kuma mashquuli karaan de. Intaa keliya wey war.
Cawaale anoo in adeerka yahay, anna adaa abtiya ah, ma garat? Iska dhaaf.
Allah waa qosla. Maxaa Yacquub waan salaamayaa, maxaa Yacquub wiilka leelkasta Cabdisaaq Cawil Qayliye.
Marka barnaamijka sidii kale uga falan, wax kale meesha kama socon. Farxiyo Kabayare heesaheedii iyo barnaamijkeedii iyo xaqiiqada Farxiyo Kabayare waxay tahay. Farxiyo Kabayare waa gabar maalin walba ku dhegta dadka, kan ku dheg, kan ku dheg, kan ku dheg. Fanaaniintay qaqabsataa, kuleetiga ku dhegtaa, waa dhurwaayad weeye. Dad cuna fanaaniinta inay cuntay rabtaa, waa dhurwaayad, ma garatay? Wax loo dulqaadan kara maaha. Heesaheeda waa la tootoosiyaa, waa la habeeyaa. Fanaanad cod macaan oo codkeeda buuxa maaha, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay. Sideeda kale shakhsiyadeeda kale iyo gabarnimadeeda kale iyo dhalashadeeda iyo ciddeeda halkaas ka soo. Ayada markii la yidhaha waa fanaanad qabiil. Hadda ka hor tii Hodan Cabdiraxmaan iyo Xamar waxa ka samaysay waa la ogaa. Uma qalanta fanaanad qaran inay madasha la soo fadhiisato. Cawaale waa nin aan qabiil lahayn, waa nin Soomaalinimo aaminsan, waa nin intaasoo heesooda calan deegaan Soomaaliya u heysina ma lahan.
War waa xaya, war waa xarfow.
Qabyaaladaysaa tahay, qabyaalad baa ku taageeraysaa, abti baa u tahay, waa ku oga.
May, dee waxa weeye adigu sow anugu soo moogid. Adiga haddii lagaa gardaran yahay waan kula dhimanayaa, sababtoo ah walaashay baa ku dhashay, laakiin ayadana walaashay baa dhashay, ma garatay? Marka Afjaar wuxuu yidhi gabdhaha maxaad u caayaysaa? Anaa wasa naag oo dhan, anaa wasa qabxad oo dhan, anaa wasa, ma fahamtay? Dhegeyso, ma fahamtay?
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxaa Yacquubna waan salaamaya. Marka baro xarfow, okay, maxaa lagu xallin karaa fanaaniinta? Fanaan qabiil hadday noqoto, dee Cawaalo waa Dir, Farxiyo Kaba Yara naag Hawiye ah weeye oo Hiraaba weeye oo reer Soomaaliya ah, gobolka Banaadir ka soo jeeda, ma fahamtay? Cawaal xaggee ka soo jeedaa? Waa Dir, waa Jabuutiyaan, sax?
Waa shanta Soomaaliyeed, waa nin Soomaali Jabuutiya wey, sax wey.
Sax, waa Jabuuti, another country weeye, deris baan nahay Soomaal.
Waa Soomaali, waa Jabuutiyaan.
See u tahay shanta Soomaaliyeed maada aqoon? Shanta Soomaaliyeed maada aqoon? Waa Soomaali Cawaale.
Bes, okay, Cawaale waa Soomaali, laakiin waa Jabuutiyaan. Dee, waa wadamo darskeena wey.
See Jabuuti iyo waqooyi, Soomaali Faranji, Soomaali Ingiriis, Soomaali Italian, gumaystigii baa qayqaybiyey, laakiin shanta Soomaaliyeed calankeena xidigta la ku xusan waa Jabuuti, waqooyi, koonfur, Soomaali Galbeed, shanta Soomaaliyeed wey.
Shanta Soomaaliyeed waa ogahay, Jabuutina waa qursanahay. Somaliland baa maanta jamhuuriyada Baron Xarfo oo dir sheeganaysa, ma fahamtid? Dhegeyso. Jabuuti.
Labada dowladood oo dirtu ay leedahay sida Somaliland iyo Jabuuti waa laba dowladood oo dir u madax bannaan tahay wey, kuwa halkaas ka dhig.
Marka dee
Dirtu labada dowlad gaar bay u leedahay, Soomaaliyana gaarteeda leedahay.
Marka anagu Soomaaliyaan nahay, Raas Kaambooni ilaa Low iyo Caddaan degannahay, Soomaaliyaan nahay, wadamada deriska waan tixgelinaa. Waxa weye fanaaniinta iyadu iskuma dhirin karaan fanaaniinta kale. Soomaalinimadu waxay ka bilaabataa Muqdisho, ka bilaabataa gobolka Banaadir bay ka bilaabataa. La iskuma dhirin karo miskiin yar oo deriska iyaga iskuma dhirin karo fanaanad ama fanaan reer Soomaaliya iskuma dhirin karo. Hadday dowlad yihiin Somaliland iyo haddii Jabuuti dowlad yihiin, dee ayaga dowlad isu yihiin. Annaga waxaa nagama gelin, deris baan nahay, waa ixtiraamaya, okay, waa ixtiraamaya. Marka maxaa anagana soo dhexgeliyey? Muxuu ka rabaa muxuu Farxiyo Kaba Yar muxuu ka rabaa? Waaba Jabuutiyaane, marka u naxariisto.
Maba hadlaba, maba hadlaba Cawaale, asaga kuma dhegana, ma haysto.
Soo codka duubay gabadha aflagaadeeye
Ayadaa waxay doonaysaa inay asaga intay ku dhegto ay kusoo caanbaxdo. Sheekada haddaa ka sheekey, sheeka ku dhaafto, sheeko yar baan kaaga sheekaynaya. Nin gaala baa wuxuu soo aaday masaajid. Masaajidka waxa iimaan ka ahaa nin reer Muduga, masaajidka iimaan ka ahaa. Ninkii gaalka ah wuxuu damcay inuu islaamo. Maalintii wuxuu u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaamo." Ninkii wuxuu ku yidhi iimaanka ahaa: "Maanta ma ahane, berri iisoo noqo." Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Wuxuu ku yidhi: "Maanta ma ahane, berri iisoo laabo," ku yidhi mowta.
Sax.
Maalinkii gaalkii waa iska tegey. Maalinkii labaad baa haddana gaalkii soo noqday. Wuxuu yidhi: "Niow shiiqo, waxaan rabaa inaan islaamo."
Sax.
Maalinkii dambe haddana wuxuu ku yidhi: "Maanta ma ahana, berri soo noqo, berri baa islaamaysaa." 2 maalmood baa gaalkii la celiyey.
Sax.
Maalinkii saddexaad baa haddana masaajidka yimid. Markaase haddana gaalkii waxaa lagu yidhi: "Maanta ma ahana, berri iimow." Ninka dhahaya masaajidka iimaanka waa nin reer Muduga. Sameecadii kaleo masaajidka waxay kacday, waxay dhahay: "Shiikow, adiga 3 maalmood baa ninka inaad tawxiidka u qabata lagaa rabay, maalin kasta waxaa leedahay berri imow, maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi gaalkan caqli xumadiisa kulahaa: "70 sano baan soo soomayay oo soo salaadayay oo soo cibaadaysanayay oo xalaal iyo xaaraan kala leexanayay oo intaas soo shaqaysanayay. Saaka in islaamu rabaa, beri subaxna jannada uu galu rabaa kulahaa. Anoo 70 sano soo tacbiyey buu rabaa inuu ila sinaado, ma garad, uu jannada iga hormaro."
Sax, almuhim.
18 sano marka fankii Cawaala uu ku soo jiray oo sharafta iyo sumcadda iyo karaamada uu ku soo dhaqnaa oo fanaanka Soomaaliya oo xataa geeska Afrika u tartamay fanaaniinta Afrika.
Kusoo lahaa Jabuuti buu kusoo lahaa, Soomaaliya kuma laha, Jabuuti kusoo lahaa. War waxaa
Fiiri, Soomaali intuu ka tegey, day Soomaali intuu ka tegey ba Afrika la tartamay asoo calanka Soomaaliya wataa uu fanaaniinta waaweynada Afrika la tartamay.
Maxaa calanka Soomaaliya u geeyey?
Bay saaka Farxiyo Kaba Yare 2 sano gudaheed waxay rabtaa, fiiri, 2 sano gudaheed waxay rabtaa Farxiyo Kaba Yare inay inta kuleetiga ku dhegto ay xaar burush xaar la saa u mariso. Wax dhici kara ma waa ninkii reer Mudugga ahaa ee gaalka ka diiday 70 sana soo cibaadsanaya, saaka intaa islaantid beri jannada iga hormari maysa, bax yiri wey.
Okay.
Ma garad?
Waan fahmay, waan fahmay Baron Xarfo, qisa iga sheeg sheekada sheeg, waan fahmay. Cawaale waa nin Soomaaliya, markaan taada ku raaco waa nin Soomaaliya, waa nin Jabuutiyaana. Okay, Jabuuti markuu joogay Jabuutiyaan buu ahaa, Jabuuti uu heesi, Jabuuti buu joogi jiray, weliba uu ku dayacnaa, nin dira weeye. Jabuuti uu kasoo tegey, Canada uu tegey. Fiir hadda Canada dad kusoo dhaweeyey, Farxiye Kaba Yara adeeradeed bay ahaayeen, ilmaadeereedeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, ma fahantay? Soomaali oo dhan baa kusoo dhaweysay. Bal hadda u fiirso, waxaa tidhi calankii Soomaaliya asagoo wato wuxuu ka heesay Africa. Calanka Jabuuti muxuu qaadan waaye uu Africa uga heesi waayey?
Waa fanaan Soomaaliyeedba, waa shanta Soomaaliyeed.
Asagaa Asagaa.
Kala go' ma aaminsan. Soomaalinimo aaminsan yahay, ifaan, Soomaalinimo aaminsan yahay. Calankeenna maa laga saaro? Ma afar gees laga dhigo oo geeska shanaad maa laga tiro? Shanta Soomaaliyeed baa loo baahan yahay oo mida. Ilaa haddaan raadinaynaa shan Soomaaliyeed mida. Asaguna saaka asoo dal Jabuuti la yidhaahdo oo dowlada oo horumaray jooga buu weli go'itaanka diiday oo shanta Soomaalinimo aaminsan yahay. Deegaanus u haysan ma jiro, gobolus ammaan ku amaan ma jiro. Nin qabyaaladu deeqda maaha. Dirta aa ka sheegaysa saaka nin aaminsan iyo qabyaaladu deeqda maaha. Waa nin Soomaalinimo aaminsan. Dir wuu ka dhashay, wuu ogyahay, Laakiin Soomaalinimaa deeqda oo Soomaalinimo aaminsan yahay. Qabiil xagga iska dhig. Cawaale taageero ugama baahna, dirna taageero ugama baahna.
Soomaalinimada Jabuuti la joogo ma rabo. Wiilka Hargeysa joogo Soomaalinimo ma rabo. Wiilka Hargeysa joogo Soomaalinimo ma rabo. Asagoo Soomaalinimadiisa Jabuuti hala joogo, calanka Jabuuti dhabarka ku sito, hanoo daayo fanaaniinta gabdhaha yaga iyo wiilashayada hanoo daayo. Cawaale hanaga dhex baxo mana waa please. Cawaale waxaan leeyahay, Cawaalo fadlan naga dhex bax, naga dhex bax. Jabuutiyaan baa tahay, Soomaalinimo Allah iyo lixdankii umo ma joogna dee baro xarbo Allah iyo lixdankii umo iyo Soomaalinima ka shaqey. War wiilka Hargeysa jooga wuxuu aaminsan yahay inuu jamhuuriyad yahay, ma fahamta? Annagu reer Soomaaliyaan nahay. Cawaale hana daayo. Soomaalinimada ka sheekeynayso annagaa wasna, ma fahamta? Hana daayo Cawaale, waa Jabuutiyaan. Calanka Jabuuti Africa hooga heeso, calanka Jabuuti meel kasta hooga heeso. Hana daayo gabdhaha yagan, hanoo daayo. Yuusa aflagaadayn, yuusa codo ka duubin. Maskiin xuna codka ninka ka duubayna anu waa saaxiib, waan garanayaa anu, ma fahamta? Waxa weeye Soomaaliya Canada, Soomaaliba Canada joogta, ma fahamta? Shalay wiil yar buu ku dheganaa oo ka laandheeraysan oo reer maada, maantana Farxiyo Kabayare isku dhareeyey. Dhaqankii uu Jabuuti ku joogay uu Xasan Waddo kula dagaalay buu maanta Canada la yimid. Waa markuu Soomaalida soo dhex galay. Fiir hadda, awr Soomaalida kuma dhex jira moogta, Canfar iyo Ciise iyo wax daran buu ku dhex jira moogta, Xasan Waddo iyo fanaaniin macnaha Jabuutiyaana oo sharaf leh oo magac leh, Xasan Waddo oo kale iyo isku dharinay. Maanta markuu Canada yimidna ma aragtay fanaaniinta uu Soomaalidu soo dhex galay moogta. Markaa Soomaalidu soo dhex galay, Soomaalida caadiga ahayd ee Muqdisho ka timid iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa buu soo dhex galay. Hargeysa xaggee buu soo dhex galay? Soomaaliya caadigeed buu soo dhex galay, ma fahamtay? Dhaqankiisii uu Jabuuti kula joogo Xasan Waddo kula dagaalay buu Kanadana kula yimid. Waxaan leeyahay Cawaarow, fadlan haddaad Soomaalinimo aaminsan tahay, baro xarfu ismaaciil dhegeyso. Soomaalinimo haddaad aaminsan tahay, qof walba waa aaminsan yahay Soomaali, qof walba waa Soomaali. Haddaad aaminsan tahay, niyahow gabdhaha ka kor baan ku leeyahay. Gabdhaha fanaaniinta ee qarankaa xushmee. Nin ragga la dagaalan, Omar la dagaalan, Dalmar la dagaalan, Iskalaaji.
Xalimo Warsame oo soo qabanayaa baa ku xijinaya.
Dhegeyso, gabdhaha daa Cawaalow. Macnaha haddii gabdhaha waxa weeye fanaan legend baan ahay, fanaan weyn baan ahay, qaranka Soomaaliya u heesaa, calankan dhabar ku sitaa, ma inaad gabar aflagaadaysaa waryaa Cawaale? Maaha waryaa.
Hal su'aal igu dambaysaa ku weydiinayaa. Farxiyo Kabayare waa naag Hawiya oo laandheeraa, abtina waa u tahay, saasaa u difaacaysaa sooma?
Adiguna Cawaale waxay u difaacaysaa waa naag, waa nin aad ku waxaa la yidhi Cawaale waa dir. Anu ma hubo, baaritaan dheer haddana security baaritaan bay ku hayn, qaybta dambi baariska anu diray Cawaale in lasoo hubiyo. Hadduu dir noqdo waan ka harayaa anu, waa nin Soomaali ah, ma fahamta?
Okay, farqiga inoo dhexeeya wuxuu yahay Cawaale waxaa ku Farxiyo waxaa ku taageeraysaa abti baan u ahay, Majeerteen baan u raa abtiya, iyaduna waa naag Hawiya. Cawaale waa Jabuutiyaan baa u mucaarasa. Anna Cawaale waa shanta Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan usoo heesay, intaasoo heesay u mutay. Farxiyo waa fanaanad qabiil, waa naagtii Hodan Cabdiraxmaan iyo tiri
Waa naag langaab wey oo Borama degan.
Sidaasaan anagta differencega noo dhexeeya baa marka wuxuu samaynayaa populationkana daawanaya ama dadka u gaaraya. Waxaa la oranaya Cawaalo, Farxiyo dadka taageerayana qabiil bay ku taageeraan, Cawaalo ummadda taageertana Soomaali weyni bay ku taageeraan. Marka taliye, halkaas qodobkaas wuu ku qabtay. Qabyaaladaystaa tahay, qabiil baa ku taageertaa, fanaannimo kuma taageertid.
Wax qabiil Ani waa lay garanaya baro xarfa, ani waa lay garanaya, qabiil baan ku anu waxa weeye cadki warkaygu waa cad yahay.
taageero qabiil baa tahay.
Farxiyo Kaba Yaro abti baanu ahay, ma fahamti? Abti baanu ahay, layskuma dhirin karo. Qabyaalad baan ku taageerayaa. Shalay markaan laa Hawiya waa jareer, Isaaqna waa Yuhuud, soo qabyaalad ma ahayn? Anuu difaacaya Harti iyo beesha Majeerteen iyo dowladda Puntland, ma fahamti? Anuu warkaygu waa cad yahay, anu ma gabado. Anigu Cawaale Farxiyo waxaan ku taageeraya waa gabaraan abti u ahay weeye, layskuma dhirin karo, waa mamnuuc weeye. Xasha Farxiyo raalli ahow. Cunug xunoo wadamada deriska ah ma aragti isku kaa dhiriyey, cod buu kaa duubay uu ku wasakheeyey. Raalli ahow Farxiyo, raalli ahow please, abti macaane horjoog tilaysakiiba kaa raadi taliya bakti qurursada raalliba Farxiyo ka wada raalli ahaato. Anigu warkii waa cad yahay, qabyaalad baa sheegtay. Isaaq waa Yuhuud, Hawiyana waa jareer, Daarood wixii ka hooseeya waa laangaab.
Okay, asxaabta kale aan taliya jaanis siinayaa.
Salaamaya.
Farxiyo.
Waan salaamaya.
Ay, aad baa kuu salaamaya. Haye taliya, aad baa kuu salaamaya.
Haye haye haye.
Ninka waxaa la yidhaha taliya bakti qurursada, taliya Saki, waa nin qabyaaladu ay ku weyn tahay oo qabyaaladaysta ah.
Gebi ahaan bulshada taageerta Farxiyo Kabayare fan kuma taageeraan, wax kale kuma taageeraan, qabiil bay ku taageeraan. Wax fano ay haysaan ma jirto, maalinba qof bay ku dhegtaa, qabiil bay ku taageeraan. Abtigay wuxuu ku taageeraya Farxiyo Kabayare waa qabiil, qabyaalad buu ku taageeray. Maadaama qofka qabyaalad lagu taageerayo qofkaas qof jira maba aha. Gebiba haddii qabyaalad lagu taageero, saaxiibkay uu ku taageerayo, qaybaba ku taageero, samurusadaa ku taageeraya, wax jira oo qabyaalad lagu taageera qof jira maaha. Qofka waxaa lagu taageeraa qarannimadiisa, fankiisa. Farxiyo waa fanaanad qabiil, fanaanad qaran ma aha.